Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa maanta mar kale u fadhiisatay dhegeysiga dacwad ku saabsan mashruuc dhoofin dhirta geed quwaaxa ah. Maxkamadda waxaa maanta la hor keenay nin ku eedeysan kiiskaasi. Waxaa sidoo kale maanta maxkamaddu waaran soo qabasho ah ay u jartay mas'uuliyiin ay ka mid yihiin wasiiro, agaasimayaal iyo xubno xilal hore u soo qabtay oo ku eedeysan kiiskaasi.
Maxkamaddu waxay amreysaa xafiiska xeer ilaalinta in lasoo qabto, inay soo baaraaniin, sharcigana hor keenaan Cabdisamed Maxamuud Maxamed Muuse, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga dowladda Puntland. Ninkaas sharciga la hor keeno. 2, Cabdiraxmaan Salaad Jawle. 3, Liibaan Maxamed Faarax Bare, agaasime ka tirsan wasaaradda deegaanka. 4, Naciimo Jaamac Cumar Jaqalood. 5, Cabdinaasir Abshir Gaayir. Xeer ilaalinta taliyahaas waxaa la amrayaa in uu soo qabto. Xeer ilaalinta iyo CID duna ay galkooda iyo gungaarkoodana ay la wadaagto maxkamadda. Sidoo kale labada mas-uul ee kale ee xasaanadda leh in loo maro iyagana procedureka xasaanadda ka qaadista loo maro. Ee kiiskana fadhigiisa kale insha Allahu maxkamadda ayaa soo sheegaysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.